9 sano anigoo jira uu nabigu ila aqalgalay, sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Dadka qaarkood, nimankan mustashriqiinta ah ee gaalada ah iyo dadka afkaarta gaalada qaatay qaybo ka mid a, xadiiskan waxay u arkeen fursad ay ku duri karaan nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Laakiin waxaa weye waa shubho daciifa, wax shubho daciifa ee tusinaysa caqli darro iyo maangaabnimo iyo cusuurta tawaasun loo samaynayo, laysku miisaamayo oo iskhilaafsan. Adiga hadda nool iyo awowgaagii koowaad iyo awowgaagii labaad xataa isku jismi ma tihiin. Awowayaasheennii labaad iyo kuweennii saddexaad ayaa naga jismi weynaa xagga abuurista. 9 sano jir gabadheedii in la dhisan karo inay bannaan tahay waa in istidaacat daalika, hadday awood u leedahay min xayfiyatu albinya aljismiya, dhismaha jirkeeda hadduu awood u leeyahay way bannaan tahay. Nabigeennaa dhistay sala allahu alay wasalam 9 jir. Waxaa la fiirinaa gabadha daaqadeeda iyo awooddeeda iyo kartida ay u leedahay guri iyo aqal iyo inay dhisato. Hadday awood u leedahay marka ay xamili karto umuurta nikaaxa iyo khidmada guriga iyo ninkeeda, hadday ka bixi karto arrimaha, way bannaan tahay, way bannaan tahay 9 sano jir dhisashadeedii. Baabu jawaasilbinaa'i, dhisashada bannaanaashadeedii ayuu u baab yahay, bibnati tiscin, 9 gabadheedii, yacni 9 sano gabarh jirta ayaa lagala jeeda. 9 jir, 9 jir in la dhisan karo in istidaacat daalik, waa shardi wey inay awooddo. Gabadha hadday 9 jir tahay oo iska laf yar tahay, iska laf jaban tahay oo nin iyo jimaac iyo howlihii jiifka aysan xamili karin, dee markaa caafimaadkeeda khatar gelay. Caafimaadkeeda wixii khatar gelinayana ma bannaana. Wixii caafimaadkeeda khatar gelinaya gabadhii ma bannaana haddaysan kari karin umuurta jimaaca. Umuurta jimaaca haddaysan kari karin ma bannaana. Laakiin haddii min xaysiya binya aljismiya, dhismaha jismigeeda loo arko inay awood u leedahay, way bannaan tahay. Nabigeena sala allahu wasalam wbaaraka aleh ummuna Caaisha ayuu la aqalgalay iyadoo 9 sano jirto. 9 sano anigoo jira uu nabigu ila aqalgalay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Dadka qaarkood, nimankan mustashriqiinta ah ee gaalada ah iyo dadka afkaarta gaalada qaatay qaybo ka mid a, xadiiskan waxay u arkeen fursad ay ku duri karaan nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Laakiin waxaa weye waa shubho daciifa, wax shubho daciifa ee tusinaysa caqli darro iyo maangaabnimo iyo cusuurta tawaasun loo samaynayo, laysku miisaamayo oo iskhilaafsan. Bini aadamka casrigii horoo jiray xilligii nabiga sala allahu calayh wasalama, binyada jismiga iyo gabdhuhu siday u kobcayeen iyo jirkooda intuu la ekaa iyo wakhtigan hadda bini aadamka nool jirkiisu intuu.